Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka CBA, xarunta magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo idiin aqrinayo anigoo Bushra Cali Nadiir ah. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweyn, hadduu Alla inoo ogolaadana, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Boorama kaga dhawaaqay qiimaha korontada magaalada oo hoos loo dhigay. Magaalada Muqdisho oo xariga laga jaray wado dib u dhis lagu sameeyey. Itoobiya oo isku diyaarinaysa xarig jarka webiga biyo xidheenka Niilka. Iyo magaalada Caynaba oo laga mamnuucay in xabad laga dhex rido. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Boorame kaga dhawaaqay in qiimaha korontada magaalada hoos loo dhigay. Xamse Xayd ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ballanqaadka waxaa ka mid ahaa in xukuumadda cusub hadday guulaysato ay dhisto madaarka magaalada Boorame. Marka waanu sheegaynaa ballanqaadkaasi wuu fulay, gacantaana lagu hayaa, waana la dhammaystiraya madaarka magaalada Boorame. Ka kalena wuxuu ahaa in waddada isku xidha Baki iyo Boorame, kaasina wuu socdaa, waana la dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo. Ka saddexaad wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan, mashruuca ugu ballaadhan Somaliland, waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadkii bixinaya. Ka afraad wuxuu ahaa dekedda ya. Dhowr jeer baa la weydiiyey mashaariic dhagax dhigo. Waxaan ku ihi markaan lacagta helaa umaan dhagaxa dhigaa. Dhagaxyadii hore aanu ka doonaynaanu ka ururino waddanka. Marka insha Allahu iyadana hawsheedii waa ku jiraa. Shacbiga gobolka Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa qaybtii ay ku lahaayeen inay ka qaateen oo ay fuliyeen. Intii xukuumadda ku hadhaynna xukuumadda ballan qaaday, waana la fulinaya mashruucaas haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu guud ahaan waa xukuumad shacbigeeda la dareena. Waxaanu jecel lahay in waxyaabaha wax ka beddelaya nolosha qofka muwaadinka ah ay noo noqdaan mudna oo ay ka mid yihiin laydhka. Waynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan dalku, maca shirkadaha laydhku duruufo adag bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isku soo dhoweyno noloshii dadka haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib ogolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloonu isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya insha Allahu, oo ah $10 milyan. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3 oo tentatively noqon doonaa November 2026. Biyaha, biyo la'aantu waa mashkilad weyn oo qaranka oo dhan haysata dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumaanaanu garannay maadaama investmentkaa la geliyey in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings.
Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo aan ballanqaadka ku jirin, laakiin aanu fulin doono. Xagga caafimaadka, cusbitalka guud ee magaalada Boorame laba mashruuc baanu ku soo kordhinaynaa. Mid waxa weeye in loo sameeyo oo loo sameeyeyba already warshaddii ay dhalinaysay oxygeenta, haddii aan la yidhaahdo. Mashruuc labaad waxa weeye CT scan ayaanu ugu deeqaynaa cusbitalka magaalada Boorame. Waxaa kaloo, maadaama shacbigeenu dhallinyaro u badan yahay, isboortigu muhiim buu inoo yahay, waxaanu lagula dagaalamayaa balwadaha. Sidaa daraaddeed garoonkii magaalada oo aan wakhti dheer wax laga qaban, waxaanu maanta dhagaxii dhigi doonaa, waana dhammaystiri doonaa wixii ka qabyaa garoonka dhallinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarig jar ku sameeyey dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey wadada Soobe ilaa iyo lambar 4. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray, arrintaasna waa joojinay. 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray wadada Soobe oo ilaa lambar 4 soo gaartay, islamarkaana ku burburtay roobabkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dib u furista wadadan ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ku wehelinayay guddoomiyayaasha Hodan iyo Wadajir. Halkaasna waxaa khudbad kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, faray labada guddoomiye in ay ilaaliyaan badqabka wadada, islamarkaana cid kasta oo dhibaato u geysata la marsiiyo sharciga. Hase yeeshee shacabka ugu baaqay in looga baahan yahay ilaalinta marinkan oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo shacabka.
Sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada, ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay iyo in aada iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey. Arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii Ilaah yidhaahdo. Wadooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray, arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashato. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilkula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birimboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay kusoo qorto oo subax walba la nadiifiye, galab walba haddii la yidhahdo. Ballanteennu waa shaqo.
Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeena nagu lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba, intii lagu guda jiray dib u bilcinta marinkan muhiimka u ahaa isu socodka gaadiidka iyo shacabka ayaa saameyn taban waxa ay ku yeelatay gaadiidka iyo dadka shacabka oo mararka qaarkood jaam xoogan uu ka dhex dhashan jiray kadib markii qayb ka mid ah waddadaasi ay isticmaalayeen shacabka iyo gaadiidkaba. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ayaa laga mamnuucay in xabadaha rasaasta ah laga dhex rido gudaha magaaladaasi. Axmed Boqore ayaa mar kale eegaya.
Maanta laga bilaabo gobolka Saraar ama magaalada gudihiisa ha ahaado ama dabadiisa ha ahaadee, rasaastaa laga ridaya waa mamnuuc. Dadkeennu ha dhowto yay odhanin maxaa lagu xidhay ninkii arooska ahaa. Halkan laba qodob baan kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye caleemasaarka. Annagoo fulinayna amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, qoraalladii ka soo baxay ee lagu caddaynayey inaanay jirin caleemasaar cusub, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyadoo oo loo tudhayo inay kala qaybqaybsamaan bulshadu si taa loo yareeyo. Wareegtadaasaa soo baxday, ka soo baxday labadaa mas-uul. Annagoo fulinayna amaamiirtii guddiga nabadgelyada gobolka Saraar, waxaan u soo jeedinaynaa bulshaweynta gobolka Saraar inaanay suurtagal ahayn wakhtigan hadda inay dhacdo oo halkan lagu qabto ama tuulo ka mida lagu qabto gobolka Saraar caleemasaar cusub, ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaadee. Cidda doonaysa inay iscaleema saarto ama la caleema saaro, annaga oo jeceloo tixgelinayna bulshadayada oo kala shaqaynaynaa, markay oggolaanshiyo helaan waxaanu leenahay doonta oggolaanshiyihii, maadaama qoraal hore jiro sinaba u suuro geli mayso. Waxaannu kaloo halkan ugu sheegaynaa bulshada, boodhar baa jira magaalada ka taagan, boodharkaa magaalada ha laga furto. Haddii ay ka furi waayaan, booliisku gacantuu la tegaya oo furaya. Waxaa kaloo halkan ku sheegaya, waxaa jira aroosyo magaalada lagu qabto ama deegaanka lagu qabto. Aroosyada waynu ogeenoo dee dhaqan baynu lahayn. Waxaa la ridayaa rasaas. Rasaastaasi mararka qaarkood waxyeellay keentaa, laba siyaaboodba waxyeellay u keentaayoo mar ummad xanuunsanaysa oo waxa weeye ayaa wada degan xaafadaha, dad waaweynoo daabaa degan, waxyeellay u keenaysaa rasaastaa laga dul ridayo. Rasaas marna khasaaray keentaayoo rasaastii la ridayay cerka loo ridayey ama way soo noqotaa, guryahay ku soo dhacdaa, ama xadhkii waayirada magaalada waxyeelaysaa. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo gobolka Saraar ama magaalada gudihiisa ha ahaado ama dabadiisa ha ahaadee, rasaastaa laga ridaya waa mamnuuc ee aroosku lagu nigeysanayaa. Aroosow, arooskaaga ka adkow. Haddii arooskaaga rasaas laga rido oo aad wacyigelinta maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ka soo baxday aad qaadan weydo, mas-uuliyadda aday hadhowto ku fuulaysa, adaa booliisku wax kaa qabanaya. Dadkeennu ha dhowto yay odhanin maxaa lagu xidhay ninkii aroos.
Xaflad aada u weyn oo loogu dabaaldegayo dhammaystirka biyo xireenka webiga Niilka ayaa laga diyaarinayaa dalka Itoobiya. Zubayr Galeyr ayaa qodobkan inoo eegaya.
Xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo dhammaystirka biyo xidheenka ugu weyn Afrika ee Niil ayaa ka socota dalka Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayo dhammaystirka mashruuca biyo xidheenka webiga Niilka Buluuga. Biyo xidheenkan oo shaqadiisu bilaamatay sanadkii 2011-kii ayaa noqday mashruucii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu bixiyey dhaqaale gaadhaya $5 bilyan. Muddo 14 sano ah ayuu socday dhismihiisu, inkastoo dib u dhac uu ku keenay qalalaasihii siyaasadeed ee dalkaasi soo maray. Xafladda lagu maamuusayo mashruucan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah ay u dhacdo bishan gudaheeda, kana dhacdo magaalada Addis Ababa ee caasimadda markaasi u ah Itoobiya. Waxaa dalka Itoobiya kusoo qulqulaya wafuud heer caalamiya, kuwaasi oo ka qaybgalaya furitaanka mashruucan taariikhiga ah. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweyneyaal ka socda wadamada Afrika iyo madax ka socota qaaradda Yurub iyo madax sare oo ka socota Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo weliba Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale la filayaa inay goobjoog ka noqdaan mashruucaasi. Madaxda ka socota dalalka Shiinaha, Turkiga iyo Qatar ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan xadhigga jarka mashruucani. Mashruucani waxa uu Itoobiya u yahay tallaabooyinka waaweyn ay u qaadeen dhinaca horumarka, iyadoo lagu wado inuu daboolo baahida korontada ee ka jirta gudaha dalkaasi, islamarkaasina loo dhoofiyo dalalka la jaarka Itoobiya iyo kuwa Afrikaba. Dhanka kalena, dalka Masar ayaa si weyn uga tiirsanaa biyaha webiga Niil ayaa weli ka walaawalaacsan mashruucani, iyagoo ku eedeeyey Itoobiya inay xanibtay qulqulkii biyaha Masar ee heli jirtay. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV.
Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa qiimaha shidaalka dunida oo raqiis noqday iyo qiimaha Somaliland oo aan waxba iska bedelin. Axmed Boqore ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhac weyn sameeyey suuqyada caalamka, iyadoo wadamada badankooda laga arkayo isbeddel muuqda oo qiimo dhimis ah marka laga hadlayo batroolka iyo naftada. Hoos u dhacan waxa uu salka ku hayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin soo kabashada dhaqaalaha kadib xasaradihii sixir bararka ee adduunka, korarka wax soo saarka shidaalka ee wadamada sida Maraykanka, Ruushka iyo kuwa Khaliijka, iyo sidoo oo kale hoos u dhaca baahida shidaalka oo qaar ka mid ah dalalka warshaduhu. Balse Somaliland weli qiimihii shidaalka halkii ayuu taagan yahay. Suuqyada gudaha ee Somaliland ayaa weli qiimaha shidaalka lagu iibinayaa halkii hore, iyadoo jirta cabasho baahsan oo ka imanaysa shacabka. CBA TV oo la xidhiidhay qaar ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa ku sababeeyey sababta qiimaha shidaalku uga jabi waayey Somaliland qodobadan: cashuuraha dekedaha iyo kastamada oo aan isbedelin, qiimaha sarifka doolarka oo aan deganayn. Bulshada Somaliland waxay isweydiinayaan maxaa sabab u ah sixir bararka shidaalka, iyadoo aynu ognahay inay dunidu jihaad kula jirto sixir bararka shidaalka oo maalinba maalin ka dambeysa hoos hoos dhigayo sixir bararka shidaalka.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada daraawiishta ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Cabdiqaadir Maxamed ayaa mar kale inoo eegaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan wadooyinka isku xira degmooyinka Doolow, Luuq Ganaane, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Gedo. Hase ahaatee, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalka fuliyey waxay la kulmeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyagoo ka codsaday in ay ku caawiyaan sidii ay ula wadaagi lahaayeen xogta la xiriirta dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab. Balse ujeedka howlgalka waxay dowlad goboleedka Jubbaland ku sheegtay inay uga hortegayso halista dhinaca Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidanka federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanadaasi ku sugan. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamadeeda daraawiishta ahi ay u taagan yihiin sidii looga hortegi lahaa weerarada jidgalka ah ee kooxda Al-Shabaab ka fuliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhaliya saameyn taban oo mararka qaarkood dad shacab ah iyo askartaba ay waxyeello ka soo gaadho. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland waxay horay howlgallada ay sameeyaan ciidamada daraawiishta ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab u wareejisay xiisadda kala dhexeysa ciidanka dowladda federaalka oo degmooyin kala duwan ka tirsan gobolka Gedo ay ku sugan yihiin. Lama ogase ujeedka ugu weyn ee Jubbaland inuu yahay in ay la wareegaan degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda.
Haba ugu horreysee Garbaharey iyo Beled Xaawo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ayaa ka socda magaalada Addis Ababa, iyadoona wufuud aada u badan ay kasoo qayb gashay. Zubayr Galeer ayaa markale eegaya.
Shirweynihii labaad ee cimilada Afrika lagaga hadlayo ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah markaasi Itoobiya. Shirweynaha labaad ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa diiradda lagu saarayaa sidii Afrika uga jawaabi lahayd caqabadaha sii kordhaya ee isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dalalka Afrika iyo ururada caalamiga iyo khubro iyo weliba daneeyayaal kale oo badan. Haddaba intuu shirkani socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa sugnaanta cuntada iyo waxaa lagu falanqeyn doonaa saameynta abaarta iyo fatahaadyada iyo xaaladaha kale ee cimiladu ku leedahay wax soo saarka cuntada iyo nolosha bulshada. Geesta kale, shirkan ayaa waxa uu iftiiminayaa sida haweenka iyo dhallinyaradu ay gacan uga geysan lahaayeen halganka lagu wajahayo caqabadaha deegaanka. Shirkan ayaa sidoo kale ah madal lagu midaynayo mowqifka Afrika ee wadajirka ah ee gaar ahaan markaa la macaamilayaan caalamka intiisa kale ee ku saabsan maalgelinta iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, shirkan ka socda magaalada Addis Ababa ee ah cimilada Afrika ayaa markaasi waxa uu daaran yahay sidii Afrika ay markaasi mustaqbalka u noqon lahayd deegaan cagaaran oo markaasi adkaysi leh, isla markaana lagu yareynayo halista sii kordhaysa ee cimiladu ku hayso nolosha bulshada iyo horumarka qaaradda. Weriye Subeer Galaydh, CBA.
Ugu yaraan shan qof oo Yahuuda ayaa ku geeriyooday halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay goob basaska laga raaco oo ku taala magaalada Qudus. Yaxye Kayse ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay halka 15 kalena lagu dhaawacay weerar rasaas loo adeegsaday oo subaxnimadii saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Qudus, sida ay xaqiijiyeen kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iil. Lix ka mid a dhaawacyada ayaa xaaladoodu aad u daran tahay. Weerarkan ayaa ka dhacay isgoys weyn oo u dhow deegaanada Yuhuudda ee bariga Qudus, halkaasoo ay weeraryahanadu rasaas ku fureen bas xilli waddooyinku ay cidhiidhi badnaayeen. Dad badan ayaa goobta ka cararay, waxaana la arkayay dhaawacyo yaalla waddada hareeraheeda. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in weeraryahanada laga hortegey, iyagoo falkani ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. Si kastaba ahaatee, ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan aqoonsiga ama kooxda weerar ka geysatay. Kooxaha Falastiiniyiintu kama aysan hadlin mas'uuliyadda weerarkan, laakiin falka ayaa loo badinayaa inuu qayb ka yahay rabshadaha ka dhashay dagaalka Qasa, kaasoo keenay weeraro ay kooxaha Falastiiniyiinta ay ku qaadaan Israa'iiliyiinta. Weerarkii ugu weynaa noocan oo kale ah waxa uu dhacay bishii Oktoobar sannadkii 2024-kii, markaasoo laba nin oo Falastiiniyiin ay rasaas ku fureen Tel Aviv, taasoo sababtay dhimashada toddoba qof. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa sheegtay ururka Xamaas. Yaxye Kayse, CBA TV.
Ugu yaraan 13 ruux ayaa ku geeriyooday halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen dalka Nepal kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo isticmaalka baraha bulshada. Rabiile Axmed Diiriye ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen dibadbaxyo ka dhacay Naabul kadib markii dowladda dalkaasi ay mamnuucday baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo X Twitter. Kumanaan dhallinyaraha oo goobtaasi isugu soo baxay ayaa kasoo horjeestay go-aankaasi dowladdu ay ku dhaqaaqday. Dibadbaxayaashu waxa ay wateen boodhar ay ku xardhan yihiin ereyo ka dhan ah musuq maasuq iyo keligii talisnimo. Dowladda ayaa sheegtay in mamnuucani uu la xidhiidho xakamaynta warar been abuur ah oo ay sheegeen in lagu baahiyo baraha bulshada, islamarkaasina ay keeni karaan khilaaf bulshada dhexdeeda ah. Iyagoo arrinka hadalkooda sii wata ayaa sheegay inay sababtaasi ay u joojiyeen barahaasi bulshada ee kala duwan, taasi oo ay sheegeen inay meesha ku jirto hadallo nacayb ah, balse dad badan ayaa arrintani u arka mid aan midhodho lahayn, sababtoo ah waxay sheegeen inay ka hor imanayso xorriyadda hadalka iyo ganacsiga internetka. Bilaxmed Iriya, CBA TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka CBA xarunta magaalada Hargeysa. Anigoo Bushra Cali Nadiira ayaa idiin waramaya caawa. Aniga inta warkayga la qayb qaadatay, intaan ku kulmi doono war warkan lamid ah, nabadgelyo.